Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeeni Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa idinkugu heynaa maanta. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn: Barcelona oo si rasmi a usoo bandhigtay xidigeeda cusub ee bedelka u noqon doona Umtiti. Shaqiri oo garka loo geliyay mas-uuliyadda masiibadii Jose Mourinho lagaga ceeriyey Manchester United. Waa sidee rajada Barcelona ay ugu wada biirayaan De Jong iyo De Ligt? Milan oo qarka u saaran inay soo gabagabayso heshiiska Fabregas ay ku keenayso qalcadda San Siro. James Rodriguez oo ka hadlay mustaqbalkiisa, halkee buu qabanayaa? Tababaraha cusub ee Manchester oo hadlay, xidiga cusub miyaa la keenayaa January? Adrien Rabiot oo qarka u saaran inuu ku biiro Barcelona. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka uu dhammaystiran. Xidiga xulka qaranka reer Colombiya James Rodriguez una ciyaara kooxda kubadda cagta Bavarianka Bayern Munich ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada inuu isaga huleelo kooxda Bavarianka marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Ninkan oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer, balse milkiyadiisu ay leedahay naadiga Real Madrid, ayaa la filayay inuu ka tago kooxda, balse 2017-kii ayuu halkaasi ku biiray. Waray jariirada AS ka qortayna waxa uu ku yidhi: "Ilaa iyo haatan ma jirto wax mushkilada oo ka dhexeeya Bayer iyo weliba aniga, laakiin laacibiin badan ayaa jooga halkan, aad baan ugu faraxsanahay. Laacibiinta Bayer jooga waxay yihiin kuwo aada u fiican, islamarkaana aada u dadaal badan." Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu kusii daray: "Wakhtigan waxaa jira aniga iyo weliba Bayer inaan heshiis kula joogo ilaa iyo bisha Juun ayuu soo gabagaboobayaa. Wax dhibaataa ma qaba aniga, aad baan u deganahay." Warkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyay ninka reer Colombiya: "Waanu eegi doonaa waxaa dhaca bisha Juun. Sidoo kale waxa keliya aan ku fakaray waxay tahay inaan caafimaad helo dhaawac ay haya. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in xaaladdu ay wanaagsanaato marka uu dhasho sanadka cusub." Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee sida kumeel gaarka lagu dhiibay ee Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay shirkiisii jaraa-ida ee ugu horeeyay kulanka Britole Cardiff ee la yeelan doonaan oo kamid a kulamada koobka horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Shayaadiinul Xumar ayaa kaalinta lixaad kaga jirtay jadwalka kala horeynta, iyadoo 11 dhibcood ka hooseysa naadiga Chelsea oo hogaaminaysa ama ku jirta booska afraad, waana booska loogu soo baxo koobka UEFA Champions League kooxda doonaysa xil ciyaareedka dambe inay ka tartanto amaba u dagaalanto koobka dhagaweynaha, halka 19 dhibcood ay kor u fiirinayaan Liverpool oo ah kooxda hogaaminaysa horyaalka iminka. Ninkan 45-ta sano jira ayaa isagu waxa uu iminka loo dhiibay Manchester United, islamarkaana laylin doono ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedka, kadib markii xilka laga qaaday Jose Mourinho oo guuldarro xanuun badan ka soo gaartay kulankii Liverpool, taasoo keentay in gebi ahaanba kooxda laga ceyriyo. Solskjaer oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxauu yidhi: "Runtii xaaladdu way ficnaan doontaa. Wax badan ayaan garanayaa laacibiinta, sidoo kale waan eegi doonaa sida ay wax u qaban karaan." Isagoo hadalkiisa sii wata ninka Norway waxauu yidhi: "Waxaan daawanaya dhammaan inta badan kulamada anigoo ku sugan Norway. Runtii waxaan u haystay marka aan waqti helo inaan daawado, laakiin waxaa lagama maarmaana inaan barto islamarkaana aan eego xidig kasta waxa uu qaban karo. Waxaana isku dayayaa inaan caawiyo." Tababarahan ayaa la filayaa ilaa iyo bisha Juun inuu sii layliyo kooxda Manchester United. Markaasi kadibna Manchester waxay si rasmi a u heli doontaa tababare, kaasoo iminka la u sharaxan yihiin Conte ama Zidane ama tababare Mauricio Pochettino. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa si rasmi ah boggeeda ugu bahaysay islamarkaana kusoo bandhigtay xidigeeda cusub ee Jesus Murillo. Naadiga reer Catalan ayaa shalay oo Khamiis ahayd ku dhawaaqday in si amaah ay uga soo qaadatay xidiga naadiga Valencia, islamarkaana uu lasii joogi doono ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedka. Barca oo bayaan ay soo saartay waxaa lagu sheegay ninkan heshiis uu saxiixay, islamarkaana Blaugrana uu kula sii joogayo 6da bilood ee soo aadan.
Waxaana jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona iyo warbaahintuba loo soo bandhigi doonaa maalinimada Khamiista, iyadoo lagu soo bandhigi doono garoonka Camp Nou. Ninkan ayaa isagu waxa uu heshiis kula joogi doonaa kooxda Barcelona muddo 6 bilood ah, laakiin Barca waxay 25 milyan xaq ugu leedahay inay iibsato haddii ay ugu aragto ama bandhigiisa ay ku qanacdo, iyadoo uu kasoo muuqday shir jaraa'id markii sawiro looga qaaday isagoo xiran fanaanada kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkan ayaa Barcelona waxay u dooratay si loo xoojiyo safkeeda difaaca kadib markii ay dhaawacmeen Samuel Umtiti iyo weliba Thomas Vermaelen. Xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool, Shaqiri, ayaa isagu wuxuu ka hadlay guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Manchester United, taasoo 3 gool iyo gool kaga adkaadeen toddobaadkii hore kulankii ka dhacay garoonka Anfield, kaasoo ahaa mid guuldaro xanuun badan la baday wiilashii Jose Mourinho, waxaana ay soo dadejiseen xilka laga ceyriyo tababare Jose Mourinho. Manchester oo booska lixaad fadhida, 11 dhibcoodna kor u fiirinaysa Chelsea oo joogta booska afraad, oo ah booska afraad oo laga gudbo koobka UEFA Champions League xilciyaareedka dambe, waxaana 19 dhibcood ay kor u eeganaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Naadiga gaduudka ama Shayatiin Alxumur ayaa Jose Mourinho xilka ka qaaday, islamarkaana waxay ku eedeysay in natiijo xumo iyo weliba xaaladu kooxdu mustawaheedu hoos u dhacay, iyadoo ninka Norway Solskjaer loo dhiibay kursigaasi muddo 6 bilood ah, waana 45 jir si kumeel gaar ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka usii leylin doonaa. 27 jirkan ayaa waraysi uu siiyey The Guardian waxa uu ku yidhi: "Waxaan helay fariimo badan oo saaxiibada iga yimid oo ku saabsan dhacdadaasi xilka qaadista Jose." Isagoo hadalkiisa sii wata waxauu yidhi: "Waxaa jira fariimo badan oo kulanka ka hor iyo weliba kadib ah, gaar ahaan markii ay soo baxeen wararka sheegaya xilka qaadista Jose Mourinho. Waxaa jira fariimo badan oo lagu leeyahay taasi waxay ahayd qaladkaaga, balse tani waa kubadda cagta, inta badan waxaanu aragnaa waxyaabo badan." Hadalkiisa isagoo sii wata waxau yidhi: "Ma rumaysnayn guuldaradaasi keliya ay ahayd, balse waxaa jira sababo badan oo ka qayb ahaa xilka qaadista Jose Mourinho." Xidigii hore kooxda kubadda cagta Blaugrana, Xavi Hernandez, ayaa isagu wuxuu ka hadlay labada xidig ee la filayo ama la saadaalinayo inay ku biiraan kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ajax Amsterdam u ciyaara ee Matthijs de Ligt iyo Frenkie de Jong, kuwaas oo marka uu furmo suuqa kala iibsiga la filayo in kooxaha waaweyn ee Yurub midkood ay ku biiraan. Xavi oo waraysi siiyey jirada Marca ee laga leeyahay dalka Spain ayaa isagu wuxuu yidhi: "Anigu aad baan u jeclahay, runtii waxaan la jeclaan lahaa inay ku biiraan kooxda Barcelona." Isagoo hadalkiisa sii wata waxuu yidhi: "Runtii ma luminayaan kubaddu, waxay leeyihiin DNA-ga Barcelona. Dabcan Ajax inta badan waa iskuul kasoo baxaan xidigaha Blaugrana, aad bayna u yaryihiin, runtii wax badan bay anfici karaan Barcelona." De Jong ayaa waxa uu isagu si weyn usoo jiitay kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba kooxo kale oo Juventus iyo Manchester City ay kamid yihiin, waxaana kooxahaasi ay ku dagaalami doonaan islamarkaana Barcelona ay ku cariiri doonaan sidii xidigan iyo weliba xidiga kale ee difaaca ay u heli lahaayeen. Paris Saint-Germain ayaa waxay ku jirtaa xaalad adag kadib markii gebi ahaanba uu diiday xidiga caanka Adrien Rabiot inuu heshiiska u cusbooneysiiyo, islamarkaana uu sii joogo garoonka Xadiiqatul Umaraa. Laga yaabay dhibaatada ninkan haysatay in xal loo heli doono. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka uu furmo suuqa kala iibsiga, sida warbaahinta Faransa ay soo tabinayaan, in Paris ay ogolaatay ninkan inay iibiso. Shabakada Le Sport ee laga leeyahay wadanka Faransa oo xiganaysa Paris United ayaa waxay tilmaamaysaa in maalmaha uu ku joogi doono garoonka Xadiiqatul Umaraa wiilkan Rabiot ay noqonayaan kuwa aada u tirsan. Warbaahinta ayaa waxay tibaaxayaan in ninka reer Qatar Naasir Al Khaliifi, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, uu garowsaday ninkan gadoodka muddada dheer ku jira, islamarkaana doonaya inuu ka tago, baabadana u furay sidii ugu biiri lahaa kooxda uu doono marka uu furmo suuqa kala iibsiga bisha January. Veronica Rabiot oo ah wakiilka xildigan islamarkaana aabihii oo isagu warbaahinta dhowr maalmood ka hor la hadlay ayaa isagu waxauu yidhi: "Adrien Rabiot waxa uu go-aansaday inuu ka tago Paris Saint Germain marka uu dhaco heshiiskiisa bisha Juun. Waxa uu go-aansaday, islamarkaana waa mid aan laga noqonaynin, waana midda keentay isku dhaca iyo weliba dagaalka labada dhinac. Waa wax aan marna laga noqon doonin, islamarkaana mustaxiil ah in dib loo eego." Ninkan ayaa waxa uu hadalkiisa si weyn u farxad gelinaya kooxda Barcelona oo iyadu ku dhow islamarkaana ah kooxda ugu horeysa ee la filayo inuu ku biro ninkan, walow ay dhici karaan in wax kasta ay isbedelaan.
Gabagabadiina, naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa waxay dagaal ugu jirtaa sidii ay u heli lahayd adeega xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea iyo ninka reer Spain Cesc Fabregas, kaas oo isagu ku dhibaataysan Stamford Bridge, lana filay inuu ka tago halkaasi marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Ninkan oo heshiiskiisa uu ku joogo Stamford Bridge dhici doona bisha Juun ee soo socota. Ilaa haatanna ma jir wax wadahadal oo lagu kordhinayo heshiiskiisa, iyadoona warbaahinta ay tabinayso in laacibkii hore Arsenal la filayo inuu ka tago halkaasi, islamarkaana uu qabto horyaalka Talyaaniga. Jirada Corriere dello Sport ee laga leeyahay wadanka Talyaaniga ayaa waxay sheegtay in ficil ahaan ay u bilowday maamulka kooxda kubadda cagta Milan wadahadalka ninkan lagu keenayo garoonka San Siro. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube wanaga inta, anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono waa dhammaantay isku duuban idinleh sidaa iyo asalaamu calaykum.